Waxaa le madaxweyne, dee malaha qarankaa qarankalaa qarankaa difaacday waa kee? Qaranka ummadda kugu jeclaanaysa ee difaacday waa qarankee? Burcad dusheeda laga cabsanaya maanta. Gobol, lix gobol baa lagu dhiibay, gobol baa maqan. Awdal la 20 kilomitir oo badiyo beriya baad Etoobiya siisay. Qaranka soo hadheen ognahay difaacday waa kee? Waxaan idiin sheegayaa waniyo 180,000 oo cod baa maanta Awdal yaalla. Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah mas'uulka ku sarreysa xisbiga mucaaridka Waddani oo saaka halkan warbaahinta kula hadlay gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay barnaamij sareedka xisbiga Kulmiye Waddani inuu ku galo doorashada loo balsan yahay 13-ka Noofembar, isagoo sheegay in barnaamij siyaasadeedkaasi uu yahay gebi ahaanba mid aanu ku soo bixin xisbiga Kulmiye. Waa sida hadalka u dhigay. Maxamed Jaamac Abgaal oo arrimahaasi ka hadlaya waxadiisi ka mid ahaa.
Xukuumaddii Somaliland oo dhammaanteed hadh wada fadhida, geedkii weynaaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo harsanaysa, biyaha meel ku wada cabta, saxna wax ku wada cunta, is-aamintay, horumar iyo dowladnimo ka fikiraysa ayaa sanadkii 2017-kii, isagoo duruufo badan oo jira xilligaa eegay, madaxweynihii xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xilkii iyo taladii dalka ku wareejiyey, u haneeyey madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Midigta uu ka taagnaa saaxiibkiisana Ilaahay u sakhireeye Maxamed Kaahin, mustambeed culusna xagga dambe u fadhiyey. Laakiin nasiib darro, sanad gudihii, sanad markaynu marayno, ummaddii biyaha wada cabbaysa wada fadhiday, waxuunbaa bilaabmay oo xagga xukuumadda ka bilaabmay. Kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda, aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay, sare kacay kacaay baa bilaabantay sanad gudihii. 6 sannadood markaynu indhaheennina wax qurux badan arki waayeen, dhegihiina wax fiican maqli waayeen, gaar ahaan dhallinyartii Somaliland laga soo bilaabo magaalo xeebeedkii ilbaxnimada iyo diinta bay naga soo gashay Saylac, dhallinyartii joogtay, dhallinyartii jaamacaddan Eelaa iyo Camuud iyo buuralaydan Boorama galabtii ku leedhsata, dhallinyarada joogta gobolkan cagaaran ee Gebiley ee geedaha hoostiisa buugta ku akhrisata, dhallinyarada gobolkii Maroodijeex kumaankumka isdul fadhiya ee hankoodu yahay inay qaranka maamulaan, dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga iyo calooshaba fiican ee reer Berberaad, dhallinyarada rusheegga reer Burco, inanka kabaa baalasheeya, inanka gabya, inanka kubadda ciyaara, runta ku dhintay reer Burco, dhallinyarada joogtaa gobolkii nimcadu dhintaalee Sanaag hoostiisa, dhulka hoostiisa, macdanta, xoolaha baa Ilaahay ku manaystay, iyo dhallinyarada joogta labada gobol ee Ilaahay ka indhatiray, labada nin ee daranka maamule ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hawd iyo Saraar, dhallinyartii joogtay oo dhan marka yaabtay, hal su'aal isweydiisay: war ma waxay SNM soo dagaalantay inaan weligeen dagaalanno? Waxaan dagaal ahaynba maana Muuse iyo Maxamed Kaahin garanayn. Ilaahay amarkiisa ummadda oo dhan la yaabtay. Dan rusheegaba Ilaahay noo soo diray, dan rusheegoo dhaqankii bariga Burco ayaa ummaddii dib isku soo yabyabay. Dabeedna waxaa dib layskula gartay inaynu doorasho gallo 13-ka Noofembar 2024. Waxa yaab leh, dee raggii farsamo kale laga filayey waxay la shar yimaadeen saddex qodob amba afar idhaahdo oy doonayaan ummadda inay kaga qayb oo ah barnaamijkooda ay doonayaan dalkan inay dib ugu doorto, loogu doorto. Madaxweynaheennu, murashaxa xisbiga Kulmiya maanta, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu la hor yimid laba qodob ummadda. Wuxuu yidhi waa la i dooranayaa laba qodob darteed. Kow, waxaan ahay ninkii qaranka difaaco, waa lay jecel yahay. Laba, wax ragga ila tartamayaa waa raggii shalaan ka badiyey 2017-kii oo maantana waan ka badinayaa buuri madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa maaha siday taan sheegayaa, laakiin lixdii gobol baa gobol maqan yahay, gobolna adaa bixiyo Etoobiya 20 kilomitir ka baxshay. Qaranka intaa difaacaysa ummadda u taallaa, inta kale halkaa waxba ka fogaan maaye. Laakiin qodobka kale aan doonaysa dul taagay aad isla adigu ka dhawaajisa waxa weeye 17-kii baa la i doortay, raggii baan ka badinayaa maantana mar labaad. Madaxweyne, sidaa maaha. Shalay markii lagu dooranay 2017-kii, horumarkii qarankan uu ka sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada iyo quruxdii uu sameeyey ayaa kursi dheer lagu dhex dhigay. Dabadeedna xukuumaddiisii oo muddo ka rahayd oo ay ka mid ahay Marwe Samsam meeday, Cabdilaahi Dheere, Xagla Toosiye, saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse meeday, hebel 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 maan tiri kare nabadde, oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi, oo ka mid yahay marwadii hore qaranka Amina Weris, oo ka mid tahay Ilhaan Maxamed Jaamac, oo kaamdee Cismaankii ooyiyaa saaxiibkay Cadaani, raggii noocaasina dhinacyada ka sideen baa lagu siday. Marka la isu geeyo horumarkii madaxweyne sameeyey iyo dowladdiisii oo ku garab gashay ayaad ku soo baxday adoo Muuse Biixi maad soo bixin. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma soo baxaysid. Sabab Yaa waa adigii oo intii soo horumar oo lagu dhibay dhameeyo baabi'iyey. Waxaa ku ag socda ka sheekee ragga ku ag jooga maanta, raggaasa shalay ku ag joogay, magacooda dadkan kala xishoonaya sheego, laakiin waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Su-aasha haddaba isweydiin waxa weeye, uma soo baxaysid, laguma dooranayo madaxweyne, dadkiina kuma ag joogaan, horumarkiina waad baabi'isay. Qodob waa kaasaan. Qodobka labaad ee xukuumaddu inala hor timid aan doonaya inaan ka jawaab waxa weeye ciidamadii qaranka, inamadii walaalaheena ahaa ee qaranka iyo dowladdii dalkaba loo dhiibay, waxay ummadda la hor soo taagan yihiin ciidamadii qaranka ha la weydiiyo Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan qabaa waa jees jees, waa dheeldheel loola badheedhay qaranka Somaliland, waa dheeldheel iyo jees jees loola badheedhay ciidamada qaranka. Intoodii dhimataa lagu dul ciyaaraya, inta xidhan baa lagu jeesjeesaya. War xilkii aan idiin dhibinaba waxay ahayd ciidamada qaranka inaad cashuurta naga qaataan, ciidamada qaranka u gudbisaan, ciidamada qaranku dalkii dalku maamulaan. Haddaad dafirteen ciidamadii qaranka aad ku seexanayseen, aad amriseen, haddaad oo walwal geliseen iyo shaki maanta halkay ku dambeeyeen iyo wixii ka mas-uul ahaa ood mas-uuliyaddoodiiba dafirteen, war waa jees jees wey. War Isaaqii runta sheegi waa runi mee? Run run Isaaqii runta sheegi jiray mee? War ciidamada qaranka Muuse Biixi ha la weydiiyo, ciidamadii ka maamul dalkii maamulayay ha la weydiiyo. Yaan dheeldheel iyo shaki intaa ka badan la gelin ciidamada qaranka. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad ee walaalahay kaambeynka ka dhigteen ee badda keena waxa weeye baddii Awdal oo 20 kilomitiro bad iyo berriba ayaanu Etoobiya siinoo ictiraafkii baanu ka keenaynaa. Anoo aan doonayn qodobkaa inaan xilligan aan joogo aad ugu fogaado ama aan aad u baadhbaaro, waxaan odhan lahaa madaxweyne, hadday Sanaag Sool tagtay, xoog ku tagto, caqli iyo yani garasho iyo waxba laisu geeyo, reerkaasi tegey Awdala 20 kilomitir bad iyo berri aad Etoobiya siiso, inta la ictiraafaya soo hadhay waa maxay? Magaceed Sool baad tagtay, Awdal baad 20 kilomitir bixisay, Etoobiyaad siisay, ictiraaf bayna siinayaan. Dalka la ictiraafaya soo hadhay eed hayso waa halkee? Taan intaasaan ku dhaafaya. Qodob kale oo ay isna barnaamij siyaasiga ka dhigteen, inamadii waxa culays ku noqdeen in la idhaha Xirsi. Meel hadday soo toosaan Xirsi bay ka hadlayaan, hadday hurdaan Xirsi bay ka hadlayaan, ama Siilaanyo Xirsi bay ka hadlayaan, dowladnimadii o dhan Xirsi bay ka hadlayaan. Culays iyo cuqdad buu inankaasi ku noqday. Waxaan doonayaa inaan si bal idhaahdo sita sita idinkaa Xirsi culays idinku yahay, qarankii dhannaa baan idin dhiibne, haddii Xirsi idinkala cuslaaday dee idinkaynii taallataana. Qodobka ugu dambeeya doonaya sultaag waxa weeye, eexayga ahaato, waxaan fariin u diraya dadka reer Awdal. In badan baynu cabannaa oo ka sheekaynaa saami baa maqan iyo wasaarado xun baan joognaa iyo waxaan idiin sheegayaa waniyo 180,000 oo cod baa maanta Awdal yaalla. Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa. Maaha meelaha yara wareegaysan boon iyo meelaha dowladda wareegaysa maaha iyo Kulmiye xaalkiisu dhammaaday. War dowladnimada waa la qaybsanaya. Intaa berrina odhan lahaydeen laima sheegin, ciddaan idiin sheegayaa. War dowladnimadii waa la qaybsanaya, aqalkii Cabdiraxmaan lagu qaybinaya, saacadda aan joognaa la qaybsanaya. Ka soo qayb gala, ani hadha hodhinina waxbaa nalaga harado noolama sheegin.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka Sky Cable TV, Boorame.